Soo dhowaada daawadayaal, warbaahintii GS Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal. Bal waxaynu idinka dabageynayaa nimankii Warsangeli ee xalay toole waddooyinka gaadiidka isu taagayey. Maxay doonayeen nimanku? Yay ahaayeen? Meeshay joogeen waa meelma? Xogaha dheeraadkaa eena soo galay ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale gaadiidka qaar ka mid oo aanu garanayno ayaan idinla wadaagi doonaa. Adiguna commentiga aragtidaada kaga dhiibo, share garee barnaamijkan, subscribe-tana hayga ilaawi. Ugu horreyn gaadiidku horta waa kan.
Ceergaabo mada weyde wadada Ceergaabo madii leedihiin? Isaaqaad isaaqay ka tahay Habar Jeclo. Haye, yaa Habar Jeclo annaga waxaa naga dhexeeya og tahay. Maxaa nagii mariyey? Darba ninkan hadlo adoo maadka tago ah ena madaxa kaa siin oryaa may maqli waddo ma tahay inaad
Waayahay, halkaa haddaynu kaga nimaadno, bal hadda gaadhigan kalena ilaa
Horta qola ma tahay? Adigu qola baa tahay horta, ma oran mayo. Warna ana xuna imaga qola baa tahay. Adigu waa kaftamaysaa, qola baa tahay. Ah, bidoor baa tahay. Abaagaysa inaan ma maqlan aniga. Soo bidoor ma tihi, soo Warsangeli ma tihi. Waddada waa la xidhay kowdhe. Halkaas soo mar, halkaas soo mar, waa nugu soo noqon hadduu alhaalaya. Ah, wariya Ilaahay yaqaanadina.
Waayahay, haddaba waxaan idiin sheegayaa horta gaadhigan u dambeeyey ee candhameydka ee ninka Warsangeli ee Bihi Duur wato. Ugu horreyn horta ninka gaadhigale waxaa la yidhaahaa Ina Cali Nuur. Ninkan wada ee lala hadlayo daaqadda shishe saaran, ka daaqadda shishe saaran waa Kirishbay bay ila tahay. Ninka daaqadda shishe saaran Faarax Xidhxidh baa la yidhaahaa, sida aan xogta ku hayo ama aan ku aqaanay. Faarax Xidhxidh baa la yidhahaa ninkaana. Gaadhigaasina wuxuu usoo raran yahay hadda Burco oo kusoo socday, waanay sii daayeen. Markuu nin Bihii Dora u sheegtay, way sii daayeen isaga. Gaadhigii ka dambeeyey, gaadhigii ka horreeyena wuxuu ahaa gaadhi ka dambeeyeyo waxale baabuurta yaryar safarkaabuu ahaa. Aduu qaar Salaama Group iyo Yasmiin Group iyo Bixin Group iyo qaar ka mid a way ku jireen, balse laakiin gaadhigan waxaa watay nin reer Burcaabaa iska leh oo nin Habar Jeclaa, nin magaciisaba sheegay ee qoladuu yahay. Waxa weeye goobtan haddaba la joogaa waa xaggee? Goobta horta la joogo nin hore Warsangeliya baa lagu dilay oo gaadhi watay. Waxaa la yahaa Kadhadda ama Kalgubataale, saasaa loo yaqaana. Bal haddaba waxa weeye ninkii gaadhigan candhameydka lahaa waxa weeye Faarax. Ninka wadaa waa Faarax Xidhxidh. Burcana uu kusoo socdaa, rarkanuu sidaana waa reer Burcaa iskale, Warsangeligaa reer Burcaa iskale. Waxa weeye kii aniga igu soo socdayna waa soo daayey, kuwii kalena baankii kuu duway oo wuu kala baadhay. Nimankaasi horta niyoo niman ciidan saxa maa, xitaa ciidan soo maray ma ahayn. Sababtaa ninka ciidankaa kamaradna iskama duubo, dadkana qolamaa tahay kuma yidhaaho ilaa iyo uu meeshuu doonayo intuu geeyo waraysta mooyaane. Nimankani laba xaala mid baa jirta. Ninka horta kamaradda qaadaya waa nin dubaysa, waa nin dubaysa, waa nin reer Dhaxareeda, waa garanaynaa isaga. Ninkan kale ee wax warwaraysanaya laftigiisu waa dubays, laakiin isaga xog rasmiya kama hayo. Waxa weeye nimankaa haddaba laba xaalaa jirta, waana iska caddaan doontaa. Nimanku markay dee sidanoo kale yihiin, maxaan sheegay, ay jabhada ka soo baxeen, waa nimankii Calmiskuud ka yimi bay ila tahay. Mar haddaanay mushahar ku xisaabtamayn oo nin waliba gaadhigiisa iska wato, horta marka hore inay qurba joog ku baadhanayaan wax oo kamaraddaasuun uga dan leeyihiin la duubay, oo nimankaasi niman busaaradsaday ay yihiin, waa suuragal taas. Laakiin waxaynu maqli doonaa ama waxbay qabsadeen ama waxbay afduubteen ama waxbay duwadeen, kuwaas oo burcadnimo kale. Haddii aynu maqli weyno baabuurtii way soo daayeen, waddadiina waa ka tageen, waa niman busaaradsaday oo markaa doonaya inay qurbajoog waxaa wax kaga urursadaan. Waxa weeye waddada labaad, sidaan horeba u sheegay, waxa weeye niman lasoo diray oo la doonayo halkaa in ama gaari lagu dhaco ama cid lagu dilo ama oo dabeetana dagaal ka bilaabmo. Labadaas weji weeyaan wejiga ay ku socdaan, waa labadaa weji. Meesha la jooga waa xero Warsangeli, waa lasla garanaya, waa meeshii shalay nabadda laga dhigay, waa meeshii la yidhi gaadiidku Puntland ilaa Somaliland waa isku xidhnaanaya, waa meeshii laga tashaday weeyaan.
Nimankaasina niman hore u joogay goobtan may ahayn, ay gaari baabuurta ku torjargaraynayaan may joogin. Waa niman caawa yimi bay ahaayeen. Xalay isaan sheegayso, xalay toole niman soo galay oo ku talagalay waddadan inay istaagaan. Haddaba labadaa weji miduun bay ku soconayaan. Niman cadaawad iyo colaad horta marka hore u socda oo doonaya inay ama qof kaga qambalafsiiya ama gaadhay kaxaystaan oo meeshaa rabash ka dhaco, rabashkaana laga soo xiriiriyey ilaa Soomaaliya meel aan ka sokayn. Taas iyadoo weji gaara. Wejiga labaad waxa weeye niman dee aan mushaharna meel uga iman, welina meel lagu sallayn, ciidan dhowaan Calmiskood iyo dhulkaa ka soo guuray ahaa, bushaaradsaday, dabadeetana yidhi: "Warni meeshan miyaynaa lahayn? Maxaynu horta inagu horta baawarkeena dadka u tusi weyn?" Oo waddooyinka istaagay. Laakiin waxay ku khaldan yihiin markaad ninka Habar Jeclo waraysanayso aad leedahay madaxan xabad kaaga dhufanaya, kii Bahi Doorna aad Burco u soo daysay ee uu soo socdo ee iminka jidka kusoo jiro, caawa Ceerigaaba joogo, Burcana uu soo baxayo, miyaad waalan tahay horta? Waxa weeye haddii aad waxan oo kale, arrinkan oo kale samaynayso, iyadoo sidaa laguu garanayo, xitaa gurigiina la garanayo, markaad arrinkan oo kale samaynayso, dee adeer miidiyaha waa laga qariyaa, qofka aad la doonayso hoos baa looga diraa se. Laakiin arrimahan oo kale arrimo ciidan maaha. Warsangelina meesha waa ku ceebayseena, Warsangeli hortaa sheeganina. Haddii dee laydinkula socdana way iska muuqan doontaa. Waxa weeye tanoo kale laguma aqoon dee Warsangeli burcadnimo noocana. Weligay Warsangeli baa meel isbaara dhigtay, meel wax ku baadhay iyo meel waxba waxaa laguma aqoonin. Laakiin waxaa tahay adaa isu ahay iska soo bareero, ama nin dee colaad u socda noqo oo bartaa istaaga, ama nin nabadgeliye odayaashiisii reerihiisii ku raacsan ahow. Waa war caddee taas. Waxba ha haybhaybsan nin iska ganacsadaayoo wadda maray. War raggii dee haddii aad maxaa sheegay wax ilaalinaysaan, maxaa sheegay, dhul ilaala idinka baahani way jiraan. Haddaa mushahar doonaysaanna dee kusoo dhawaada ciidanka Somaliland ayaa saacadda laydinka qaramaynaya ka mid tihiin. Mushaharkiinuna dee waa wixii maxaa sheegayey aad tihiin bay ku xidhan tahay. Dee saraakiil nooca dadka gaadiid wadataan, waxa weeye waxaad adigu tahay bay kugu xidhan tahay. Waa shaqo la qaban doono. Horta dhammaantiin waan isalaamaya, aragtidana commentigeenu ku wadaagaynaa nimankaa Warsangeli ee Dubays ee caawa waddadaas taagana. Horta ninkan baabuurka iskale waa nin Nuux Cumara, laakiin ninkan kale waa kaa sheego yidhi Bihii Doorbaana. Waa nin Nuux Cumara, waa la garanaya, waa reer Yubbe weeyaan. Meeshan wax lagu toojar garaynayana waxay u dhaxaysaa Yubbe iyo Hadaaftimay u dhaxaysaa. Waxaa leeyahay Kalgubataale iyo Kadhadda, magacyo noocaasay leedahay. Waa nin Warsangeliya hore loogu dilay oo gaadiidleyda aan filaya inuu ka mid ahaa. War waan salaamayaa dhammaantiin, dhammaantiin inta halkaa joogta reer Ceeri Gaabo, wixii ka shisheeya iyo halkan wixii cadowgeedu kusoo duulay, indho keliya u yeesha. Qabiil layskuma raaci karo, ganacsigu wuu soconayaa, maxaa sheegay, danaha kale bini'aadanku waa u kala soconayaa. Dadku waxa weeye qof walba dan buu leeyahay, laakiin ninkii dagaal raba ha soo bareero. Waan salaamayaa dhammaantiin.